Daa'iqatul mowt, dhammaanteen waan dhimanaynaa. Waxaan maanta halkan u joognaa oo aas qaran loogu sameeyey Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed oo ahaa taliya qaybta gobolka Saaxil, marxuum qaranka ka baxay, marxuum qaran ka baxay. Waxaan ummadda reer Somaliland guud ahaan, dhammaan dibadii gudaha joogtaba, gaar ahaan qoyskii iyo eheladu ka baxay, ka tacsiyadaynaynaa marxuumka Cabdirasaaq, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed ee ka baxay ciidankeenna qaaliga ah ee booliska ee hadhiya habeen u heegan nabadgelyada. Waxaan gaar ahaan u tacsiyaynaa qoyskii eheladu ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen samiri Allah inaga siiyo, isagaa naxariistii janno Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u nuuro, Allah ka nabadgeliyo cadaabal qabriga. Waa arrintiina inuu taagnay muddo 3 maalmooda, nin qarankan dirayskuu sita oo gacan ka gardara dishay oo ay ku dhacday waxay naga dhammaaday 20 sano ka hor, waxay naga dhammaaday 20 sano ka hor, oo cid kastoo dib u jalleecday xanuunkii iyo dhibaatada lahayd garanayso lagu dilay. Taasina waxaa dowladda xukuumadda reer Soomaaliya, xukuumadda Somaliland waxay ka go'aansatay inaanan fidmadaasi ay nagu sii fidin. Waxaana ku faraxsannahay saaka in gacanta lagu dhigay kooxdii dableda ahayd ee falkaa foosh xun la fulisay. Aad iyo aad taan ugu faraxsannahay. Waxaan mar labaad tacsidanayaa, waxaan ka tacsidanayaa qaranka iyo qoysku ka baxayba Cabdirasaaq, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.